يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxay noogu soo dambeysay waxyaabihii la yidhi kaalayaha laydinku dul akhriyo. Dheh baa la yidhi kaalaya atlu maa xarama rabbukum calaykum. Waxaa ugu horeeyey inaan Rabbi waxba loo shariig yeelin, in labada waalid ixsaan loo sameeyo, inaan ilmaha la dilin ayadoo laga cabsanayo faqri, inaan loo dhowaanin fawaaxishta waxa muuqda iyo wixii qarsoonba, inaan naf la dilin Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey ilaa xaqnimo in lagu dila maahane. Daalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Kaasuu Ilaahay idiin dardaarmahayaa baa la yidhi. Kaasuu Alla idiin dardaarmayaa, waxaad mudan tihiin inaad caqli qaadataan. Tii baa noo sii socota. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa billati, xaaladii iyo sidii, hiya ayadu axsanu wanaagga badan maahane. Xoolaha agoontana ha u dhowaanina ilaa si fiican inaad ugaad maalkooda u maalgelisaan ood uga shaqaysaan ood u xafidaan maahane. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, yatiimka iyo agoonka maalkiisa, ilaa billati, ilaa tii maahane, hiya ayadu axsanu wanaagga badnayd, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, ashuddahu, adeygiisa, ilaa qaangaarkiisa uu ka gaaro. Loolama jeedo markuu qaangaarkiisa gaara cuna oo saad doontaan ugu dhowaada, xilligaa waa lagu wareejinayaa. Waayo waan soo marnay wabtalulyataama xataa idaa balaguu nikaaxa, agoonta imtixaama ilaa heer nikaax ay ka gaaraan. Haddaad Rushdi iyo toosnaan iyo sabab fiican aad ka heshaanna, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkooda u dhiiba buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Idan walaa taqrabuu, ha u dhowaan agoonka maalkiisa, ilaa bilatii sii maahane ama sidii hiya axsanu aydu fiican, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, ashuddahu, adeygiisa. Wa awfu lkayla, beegana oofiya, waalmiisaana, miisaankana bilqisti, si cadaalad ah u oofiya. Laa nukallifu, ma kalifayna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ma kalifna annaga, ma kalifayna nafsan naf ilaa wuscahaa, waxay awoodda maahane, ilaa wuscigeeda iyo tabarteeda intay la eg tahay maahane, si kale markaa ku kalifi mayno. Wa idaa qultum, marka aad hadlaysaan, markaad dhahaysaan oo aad rabtaan inaad hadashaanood markhaati furtaan, facdiluu, Cadaalad ku hadla, kaana haba ahaada midka lagu dul hadlahayo oo mid qaraabo u saaxiib ah, mid dhowaasho u saaxiib ahba ha ahaadee, si cadaalad ah u hadla. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisana awfuu, oofiya. Ballannadii Alla aad la gasheen ama aad sababtiisa ku gasheen, taana markaa oofiya. Daalikum kiina ayuu wasaakum bihi, Alla idiin dardaarmayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan, inaad wax fahamtaanood xusuusataanood waana qaadataan, waxa laydinku waaninaya aad fulisaan, waxa laydinka waaninayana aad ka tagtaan, taasaad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka maalkiisii yatiimta, ilaa bilatii, sidii iyo xaaladii inaad ugu dhowaane, hiya ayadu axsanu fiican, si wanaagsan inaad ugu dhowaataanoo wax asaga dan ugu jira aad ugu qabanaysaan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro agoonku ashuddahu, adeegiisa waa qaangaar. Wa awfu lkayla, beegana oofiya. Waxyaabo waxaa jira la miisaamo iyo waxyaabo la koombeeyo. Wax allaala waxa kaylka ah ee la kiilaynayana oo beegga xaggiisa ah kaa oofiya oo u dhammaystira dadka, waxba ha ka nusqaaminina. Waalmiisaana, miisaankana oofiyo, dadka ha ku qiyaamina. Wawadaca almiisaan anlaa tadqow fi lmiisaan wa aqiimu alwasna bilqisti walaa tukhsiru almiisaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan wa awfu lkayla, beegana oofiya, iyo waalmiisaana, miisaanka, bilqisti, si cadaalad ah u oofiya, ilaa wuscaha, awooddeeda maahani. Badarka marka la kiilaynayo ama la koombaynayo, sokorta marka miisaanka la saarayo, xabad xabad ha loo tiriyo la dhihi maayo, bal idinka miisaanka sidii uu yahay u oofiyo si cadaalad ah, koombadana saasoo kale markaa yeela. Laa nukallifu nafsan, naf ma kalifayno, ilaa wuscahaa, ilaa tabarteeda maahane, wuscigeeda iyo awooddeeda iyo waxay karta maahane. Wa idaa qultum, marka aad dhahaysaan, macnaha markaad hadlaysaan, mar allaala markaad markhaati furaysaanoo dad dushiisa aad ku hadlaysaanna, facadiluu, cadaalad sameeyoo garsoor ku hadla, walow kaana, haba ahaada midka lagu marag furahayo, daa qurbaa, mid dhowaasha u saaxiib ahe, mid dhowaasho u saaxiib ahoo qaraababa ha ahaadee, si cadaalad ah maragta u dhaha. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisana awfuu, oofiya. Daalikum kiina ayuu wasaakum bihi, Alla idiin dardaarmahayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Wa anna haada, midkaana, siraatii, jidkaygii waaye. Kaana Ilaahay wuu idinkala dardaarmahayaa, wuxuu kaloo idin dardaarmay wa anna haadaa, midkani, siraatii, waa jidkaygii, mustaqiiman, xaal uu yahay kii toosane, fattabicuuhu, raaca. Jidka mustaqiimka ah raaca, waa waddada xaqa ah, waa jidka keliya ee la rabo dadka inay raacaan, waayo xaqu waa mid, baatilkuna wuu fara badan yahay. Jidkayga mustaqiimka waa kana ee fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, ha raacina, subulo iyo jidad kale ha raacraacina, jidad kale ha raacina la leeyahay. Walaa tattabicu subula, subul ha raacina, waddooyin ha raacina buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Waa jidadka kale yaryarka ah oo fatafaraqa, ay kala tagaan, bikum adinka, can sabiilihi, jidkiisa ay idinkugula tagtagaanoo idinkoo dhan ay idinkala qaadqaataan. Fatafaraqa bikum. Haddaad sidaa yeeshaan oo jidadkaa kale aad raacdaan, way idinkala tegteghayaan oo waxay idinkula tegahayaan jidadkaa kaloo jidkii fiicnaabay idinka leexinahayaan, jidadkaa kaley markaa idin geynahayaan. Daalikum kiinaa buu wasaakum bihi, Alla idiin dardaarmahayaa, Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan, inaad cabsataan baad mudan tihiin ee jidka mustaqiimka raaca, jidadka kale ha raacraacina. Wa anna haadaa midkan siraatii jidkaygii waaye mustaqiiman oo ah mid toosan, kani jidkaygii waaye mustaqiimka ahaa ee toosnaaye, fattabicuuhu raaca buu yidhi Ilaahay. Midkaan soo raaca. Nebigana intuu dhulka saa u xariiqay ayuu yidhi kani waa siraadkii allee mustaqiimkee toosnaa. Geerarka ayuu xariiqma yar yar ah ka jeexjeexay. Markaas yidhi kuwanna waa subulihii, waa jidadkii yaryarka ahaayo Ibliis iyo shaydaanaad taagtaagan. Haddaad kala tagtagtaanoo jidadkan kale aad raacdaan, kii fiicnaabay idinka kala leexleexinayaan, waxay idiin weecinahayaanay idiin leexinahayaan kuwa kale oo shayaadiinta taagan, kadibna meesha halaagaad ku dhacaysaan. Qofkiisa waddada mustaqiimka raacee saa u socda meesha khayrka iyo jannaduu markaa ku gaaraya. Wa anna haadaa midkaana siraatii jidkaygii waaye mustaqiiman ee toosnaa, xaal uu yahay kii toosane, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu ha raacina assubula waddooyinka yaryarkaa ha raacina. Haddaad raacdaan fatafaraqa bikum ay idinkala tagtagaanoo bikum idinka can sabiilihi jidka Ilaahay ay idinka leexiyaan, ay kala tagtagaan, bikum idinkay idinkala tagtagahayaan, macnaha mid kasta dhinac ayuu u leexanayaa oo dhinacyay idinku kala tuurtuurahayaan. Daalikum wasaakum bihi kaasuu Alla idiin dardaarmahayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib aataynaa waan siinay Muusaa Nebi Muuse alkitaaba kitaabkii ayaan siinay tamaaman xaal uu yahay mid tamaam ah ama taamyeelid darteed ayaan u siinay, cala aladii kii dushii la taam yeelo axsana wanaagga falay, kii axsaneeyey ee wanaagga falay ee sameeyey khayrka iyo wanaagga dushiisa in nimcada lagu taam yeelo loo dhammaystiro, iyo wa tafsiilan caddayn, kala caddayn la kala caddeeyo likulli shayin shay dhammaantii, shay kasta la kala caddeeyo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ayaan kitaabka Muuse u siinay. Shay kastana in markaa la tafsiiliyo la kala saarsaaro, wahudan iyo hanuun iyo waraxmatan raxmad asagoo ah, lacallahum waxay mudan yihiin biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa yu'minuuna inay markaa rumeeyaan. Intaa kadib ayaan kitaabkii Towraad ahaabaa Nebi Muuse siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib aataynaa waan siinay Muusaa Nebi Muuse alkitaaba kitaabkii baan siinay tamaaman taamyeelid darteed ayaan u siinay, cala aladii kii dushiisa loo taam yeela axsana wanaagga falay, waa Nebi Muuse calayhi salaam, iyo wa tafsiilan kala caddayn, kala saarsaarid iyo inaan u kala cadcadayna likulli shayin shay dhammaantii, iyo wahudan hanuun asagoo ah iyo waraxmatan raxmad iyo naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisana yu'minuuna inay markaa rumeeyaan. Wahaada midkaanna kitaabun waa kitaab anzalna mubaarakun ah mid la barakeeyey oo barakaysan ee fattabicuuhu raaca. Midkaan waa kitaab aan anagu soo dejinay buu yidhi Ilaahay, waa kitaabka Qur'aanka loola jeedaa. Wahaadaa midkaanna kitaabun waa kitaab anzalnaahu aanu soo dejinay kitaabka mubaarakun xaal uu yahay kii barakaysan la barakeeyey asagoo dhanba baraka ku dheehane, fattabicuuhu raaca buu yidhi Ilaahay. Wattaquu cabsadana, cabsada oo ciqaabka iyo carrada Ilaahay ka cabsada, isjira oo Ilaahay ciqaabkiisa iska jira. Wattaquu lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistee.
In laydiin naxariista ayaad markaa mudan tihiina kitaabkan qur'aankana raaca. Warka cabsada wuxuu sheegahay uu waa kitaab anzalnaahu aanu soo dejinay, mubaarakun ee barakaysan, ee fattabicuuhu raaca kitaabka alla soo dejiyey barakada ku dheehan, wattaquu cabsadana isjira oo waxaad ka cabsataan ciqaabka alle, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Sababta kitaabka laydinkugu soo dejiyey raacana laydinku yidhi waa maxay? An taquuluu inaydaan dhihin innamaa in kalamaba ahee unsila waa la dejiyey alkitaabu kitaabka waxaa lagu soo dejiyey calaa taa'ifatayni laba qolo dushood oo min qablinaa annaga naga horeeyey. Kitaabkan laba qolaa lagu soo dejiyey annaga horteen ahaa. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahayn can diraasatihim diraasayntooda akhrinta ay kitaabka akhrinahayeen la ghaafiliina kuwa ghaafiliinka ah, kuwa moog ayaanba ahaynoo maba ogeenba waxay akhrinayeen, waxay sheegayeen maba garanayninba. Inaadan sidaa dhihin darteed baa qur'aanka loo soo dejiyey, kitaabka laydinkugu soo dejiyey. Aw taquuluu ama inaydaan odhan low haddii anna annagu unsila la dejin lahaa calaynaa korkeenna alkitaabu kitaabka lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaannu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum kuwa xaggooda. Faqad jaa'akum waxaa idiin yimid bayinatun xujo cad ayaa min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, wahudan hanuun ayaa idiin yimid iyo waraxmatun raxmad iyo naxariise. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman ru'yatillaahi ilaahay aayaadkiisa wasadafa canhaa kadibna dadka ka jeediyey aayaadkii xaggooda. Sanajzi aladiina kuwii waan u abaalmarinaynaa yasdifuuna jeedinahayay oo ummadda ka leexinahayay can aayaatinaa aayaadkeenna xaggooda suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun ayaan ku abaalmarinaynaa. Waana bimaa kaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen darteed yasdifuuna kuwii dadka ka jeediya aayaadka alle. Kitaabkan maxaa loo soo dejiyey? Sababtaan idinkugu soo dejinay kitaabkan barakada leh ee aan idinku niri raaca oo cabsada ha laydiin naxariistee waxay tahay aakhire inaadan cudurdaar helin qiyaamaha marka la tago si aydan xujo u mutaysanin. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waxaa kitaabkan laydinkugu soo dejiyey an taquuluu inaydaan oranin, inaydaan dhihin macnaha aakhiro marka la tago, innamaa unsila waxaa uun la dejiyey alkitaabu kitaabka waxaa lagu soo dejiyey calaa taa'ifatayni laba qolo oo min qablinaa annaga horteen ahaa, laba qoloo annaga naga horaysay ayaa lagu soo dejiyey. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahaanay oon ahayn can diraasatihim diraasayntooda kitaabka ay daraasaynahayaanay aqrinahayeen aqrintooda laghaafiliina kuwa moog baan ahayn, maba ogeen maxnana nooma sheegin, luqadooda ay waxay aqrinayeenna maba garanaynin, ayag uun baana lagu soo dejiyee maxaana laku cadaabayaa si aadan u dhihin aakhiro ayaa kitaabka laydinkugu soo dejiyey. Aw taquuluu ama inaydaan odhan low annaa haddii annagu unsila. La dejin lahaa calaynaa korkeenna alkitaab, haddii annaga nala ku soo dejin lahaa, kuwaasaa lagu soo dejiyey, haddii annaga nala ku soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum xaggooda. Iska daa wax kale, ayagaan ka hanuun badnaan lahayn, kitaabkeen baan raaci lahayn, wixii nala ku soo dejiyaan uga hanuun badnaan lahayn. Faqad jaa'akum bayinatun, xujo cad baa idiin timid. Maxaad ku andacoonaysaan aakhiro? Maxaa cudurdaar idiin noqonaya aakhiro? Faqad jaa'akum waxaa idiin yimid bayinatun, bayinad baa idiin timid.
Kitaab baa idiin yimid, xujooyin cadcad ah ayaa idiin yimidoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid oo rasuulka laydinkugu soo diray. Wahudan, hanuun baa idiin yimid, iyo wa raxmatun, raxmad. Faman adlamu, marka yaa ka dulmi badan, miman ruux kadaba beeniyey biaayaati, aayaadkiisa, wasadafa ka jeediyey dadkiina canhaa aayaadkii xaggooda, asagiina ma uusan rumaynin, dadkiina wuu ka jeediyey, wuu ka hor istaagay. Yaa ka dulmi badan qof noocaas ah, aayaadka allana aan rumaynin, aayaadka allana beeniyey, ummaddana hor istaagay? Ama wasadafa canhaa, asaga way dhici kartaa in loola jeedo intuu rumayn waayey, wasadafa haddana jeestay, canhaa aayaadkii xaggooda. Sanajzi aladiina, kuwaan jeesinaynaa oo waxaan ku abaalmarinaynaa, yasdifuuna jeesanahayay ayaga, can aayaatina, ama yasdifuuna ka jeedinahayay dadka, can aayaatina, aayaadkeenna dadka ka jeedinahayay, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun ayaan ku abaalmarinaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waana bimaa kaanuu, ahaashahoodii ay ahaayeen darteed, yasdifuuna kuwii jeesta, kuwii ka jeesta aayaadka alla ama kuwii dadka ka jeediye ahaasho ay ahaayeen darteed ayaan saa ugu abaalmarinaynaa. Cadaabkaa xun baan ku abaalmarinaynaa, cadaabkaa dhibka badan ayaan ku abaalmarinaynaa, cadaabkaa la xawiya ayaan ku abaalmarin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii, xaaladii inaad ugu dhowaanaysaan maahane, hiya ayadu axsanu fiicnayd ee wanaagga badan inaad wax u taraysaan, xataa yabluga, ilaa uu gaaro agoonka, ashuddahu, adeegiisa, wa awfu lkayla, beega oofiya, waa koombada, iyo walmiisaana, miisaankana, bilqisti, si toosnaan oo cadaalad ah u oofiyo u beega. Laa nukallifu, ma kalifayna, nafsan, naf ma kalifna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ma kalifayna laa wuscaha, awooddeeda maahane. Wa idaa qultum, mar allaala markaad hadlaysaan oo aad dhahaysaan, macnaha waa markaad ku markhaati furaysaan dadkana, facdiluu, cadaalad sameeyo, cadaalad ku hadla, walow kaana, haba ahaadadaa qurbaa, mid dhowaasho u saaxiib ahe. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisana, awfuu, oofiya. Daalikum kiina buu wasaakum bihi, Alla idiin dardaarmayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Wa anna haada, midkaana, siraatii, jidkaygii waaye, mustaqiiman ee toosnaaye, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, jidadka yaryarkaa ha raacina, oo fatafaraqa, markaad raacdaanna ay idinkala tagsiiyaan, bikum adinka, can sabiilihi, ay idinkala tagtagsiiyaan. Daalikum kiina buu wasaakum bihi, Alla idin dardaarmayaaye, lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan. Uma intaa kadib aataynaa, waan siinay, Muusaa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, tamaaman, taam yeelid darteed baan u siinay oo loo taam yeeloo loo dhammaystiro, cala aladii, kii dushiisa, axsana, wanaagga falay, wanaag sameeyaha iyo kii wanaagga falay Nebi Muuse ahaa, in loo taam yeela nimcadii iyo wixii Alla ugu talagalay ayaa kitaabka loo siiyey, iyo wa tafsiilan, kala saarid iyo kala caddayn, likulli shayin, shay dhammaantii loo kala caddeeyo qoonkiisa, wahudan, iyo hanuun, iyo wa raxmatan, raxmad dartii, lacallahum, waxay mudan yihiin qoonkiisana, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna, inay markaa rumeeyaan. Wa haada, midkaana, kitaabun, waa kitaab, ansalnaahu, aanu soo dejinay, mubaarakun, la barakeeyey ama barakaysan, ee fattabicuuhu raaca, fattabicuuhu raaca oo wattaquu, dhowrsadee cabsada, isjira oo cadaabka Alla ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariistee. Maxaa kitaabka laydinkugu soo dejiyey? An taquuluu, inaydaan dhihin, innamaa unsila, Waxaa uun la soo dejiyey oo lagu soo dejiyey alkitaabu kitaabka calaa taa'ifatayni, laba qolo dushood oo min qablinaa horteena ahaaday. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahaanay can diraasatihim diraasayntooda iyo aqrinta ay aqrinahayaan laghaafiliina, kuwa ghaafiliinka ah. Aw taquul, ama inaadan dhihin, low annaa haddii anagu unsila la dejin lahaa calaynaa korkeena alkitaabu kitaab haddii nala ku soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa minhum, kuwa ayaga ka hanuun badan. Faqad jaa'akum waxaa idiin yimid bayinatun, xujo cad ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, wa hudan, hanuun ayaa idiin yimid, iyo wa raxmatun, raxmad. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux kadaba beeniyey biaayaati illaahi. War qof Ilaahay aayaadkiisa beeniyey yaa ka dulmi badan oo wasadafa dadkiina ka jeediyey canhaa aayaadkii xaggiisa, ama inuu asaga beeniye buuna ka sii jeestay. Sanajzi aladiina, kuwii waxaan ku abaalmarinaynaa yasdifuuna ka jeesanahayey ama ummadda ka jeedinahayay can aayaatina, ayana waxaan ku abaalmarinaynaa suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun, bimaa kaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen darteed yasdifuuna, kuwa markaa jeestaa ama ummadda ka jeediya didka Ilaahay. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu tacaala aclam.